Walaalayaal, khudbaddu saa garanayseen carabi iska basiiday ku baxaysa ama aa fahmayseen. Waxay khudbaddu ka hadlaysay mowduuc mawaadiicda muhimka ah ee bulshada xidhiidhkeeda muslimka ah ka tarjamaya, ilaahayna u dhoweynaya, adduunyadana badhaadhe, aakhirana barwaaqo ay ka qaadayaan. Mowduucaasi wuxuu ahaa booqashada qofka buka ee muslimka ah ee xanuunsanaya aada booqato. Qofka buka ee muslimka ahi ee xanuunsanaya waa laba qaybood: inaad qofkaasi qof qaraabadaada ama riximkaaga uu yahay, xagga aabbe ka soo jeeda ama xagga hooyo ka soo jeeda, iyo inuu yahay qof muslima oo aydinaan dee qaraabo ahayn, riximna aydinaan ahayn, ee islaamnimada iyo iimaanku dee idinka dhexeeyo, walaalaha muslimiinta ah ka mid. Waxaynu markaa taabannay dhowr qodob oo nusuusta shareecada ka mid ah. Hadalkaygu wuxuu u badnaa nusuusta, sidaasaana barako badan si naska loogu fahmo wax badan. Sirta ku jirta booqashada qofka buka. Dadku wakhti dhow ka hor qofka dhintaaye meydka ah aaskiisa looma kala hadhi jirin, qofka bukaeena aad baa looga warqabi jiray. Markii magaalooyinkiiyo daabayaduhu waaweynaadeen, xataa intii qaraabada ahayd baan aada isaga warqabin bugtadooda iyo baahidooda. Bulshada muslimkana caynkaa ma aha dee, waa bulsho bugta iyo baahiba iska warhaysa. Sirta ku jirta waxaa ka mid a waa sabab ayaa ku jira sababaha jannada lagu mutaysta ah. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka booqda qof xanuunsanaya intaa uu booqashada ku guda jiro ama uu sii socdo ama uu ka soo socdo ama uuba la jooga dee, ee booqashadaa uu ku mashquulsan yahay ee qofkaasi uu ku guda jiro, wuxuu la mid yahay qof beerihii jannada dhex socda oo midhaheedii iyo macaankeedii iyo khayrkeedii guranaya ayuu la mid yahay. Bal meesha nabiga ku shabahaya eeg calayhi salatu wasalaam, beerihii jannada inaad dhex mushaaxayso oo dhex qaadayso oo aad kolba noocyadii kala duduwanaaye ilaahay meesha dhigay barwaaqada ahaa aad kolba mid guranayso, qof caynkaasuu la mid yahay. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen erayguu nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, khurfat iljanna, ayay garan waayeen ereygu micnihiisa wuxuu yahay. Markaasuu u fasiray, waxaan u jeedaa markaan idin leeyahay khurfatuljanna waa midho gurashada jannaduu nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka tallaabo walbo aad u qaado, ama luge ama gaadhi raac, hadal walbo wacan oo aad tidhaahdo, adkaar aad ku akhriso, duca aad u ducayso, adduun aad ku biiriso, janno unbaad guranaysaa ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka meesha sir baa ku jirta oo jannada yaa gurta sideedaba? Ma nin dibadda ka joogaa gurta jannada, mise nin ilaahay nasiib u siiyo galay baa gurta? Nin ilaahay nasiib u siiyo galay baa jannada gurta. Micnaheedu marka waxa weeyaan jannadaa lagu galaa booqashada bukaanka, jannadaa lagu galaa. Markaasaa weli si taxtaxaashin ah oo barwaaqo ah ayaa ilaahay kuu deeqsiinaya, jannada kuu siinaya. Sirta ku jirtaa waxay tahay oo kale, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamay qofka qof buka booqda, qofkaasi ama ha noqdo qof riximkiisii ah, walaalkii, abtigii, adeerkii, awowgii, sodogii, seedigii, qaraaba iyo rixim wuxuu doono ha noqdo, ama qof kaa yara durugsan ha noqdo, soo booqda, malag baa dhawaaqaya, samada ka dhawaaqaya. Malaggaasi muxuu leeyahay? Kolka aad u dhaqaaqdo qofka xaggiisa ayuu dhawaaqayaa malaggaasi, malaa'igtu way maqlaysaa, laakiin bani aadamku maqli maayo. Malaggaasi muxuu odhanayaa? Waad wanaagsanaatay, noloshu ha kuu wanaagsanaato, nolosha adduunyadu ha kuu hagaagto, alle ha kuu hagaajiyo, ha kuu wanaagsanaato, nolol aan baahi lahayn, oon bugto lahayn, oo bala lahayn, oo barwaaqo ah, oo badhaadho ah, oo badbaado ah ilaahay ha ku siiyo. Aakhirana ilaahay meel wacan ha ku geeyo. Kol haddaad u dhaqaaqday qofkaa buka xaggiisa oo aad soo maarata soo booqanayso, watabawa'ta min aljannati manzilan, jannadana meel wacan baad ka degtay, alla ku dejinayaaye ku bushaarayso. Malaa'igtu Wayna ka duwan yihiin. Ilaahayna kuma caasiyaan, beena kuma hadlaan subxaanahu wa tacaala. Warkan malagu odhanayo waa war Ilaahay og yahay oo u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waa bushaaro iyo dhambaal iyo fariin loo dirayo. Sirta ku jirta qofka buka booqashadiisa ee saddexaad, wuxuu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, bal xadiidkan eeg. Waxaa xanuunsaday Xasan oo ina Cali bin Abi Daaliba. Saxaabada nin ka midoo la odhan jiray Abu Muusa Alashcari ayaa soo booqday, isagoo inankii buka oo rasuulku awowga u ahaa fadhiya aqalkii. Ayuu Cali bin Abi Daalib su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: waxaan ku su'aalay Abu Muusa Alashcariyo, ma iska kaaya soo booqatay mise inankan bukaad maqashayoo bugtada inankan bukaad noo soo booqatayoo bukaankaad soo eegaysay? Markaasuu wuxuu yidhi: maya, waxaan u imi inanka buka bugtadiisaan maqlayoo saasaan usoo booqday. Markaasuu haddaba ay dhegayso aan kuu sheegay, waxaan maqlay nebigii oole calayhi salaatu wasalaam, qof buka qofka soo booqda gelin hore, waa inta salaada duhur ka horraysa ilaa salaada duhur, qofka intuu tago soo booqda qofka buka oo aqalka ugu taga, marka uu ka soo noqdo 70,000 oo malag baa soo sagootinaysa. 70,000 oo malag ayaa hareeraha kaga jira oo gelbinaysa oo u bogaysa ficilkaa wacanee uu sameeyey oo u ducaynaysa oo barbar socorta ilaa halkii uu ka soo kacay uu tago, ama shaqadiisii ha noqoto ama aqalkiisii ha noqdo. Dee hadduu gelin dambe soo booqdo, sidaas si la mid ah isaguna 70,000 oo malag baa soo sagootinaya oo soo ambabixinaya. Waxaa intaa u dheer, wuxuu la mid yahay qof Ilaahay jannooyinkiisii dhex mushaaxaya oo dhex qaadaya oo ikhtiyaarkiisa kolba nicmadaa jannada taalla waxa uu doono ka cunayo oo ka guranayo, dhex mushaaxayu la mid yahay. Waa sir dadka badankiisu aanay ogeyn oo ku jirta booqashada bukaanka iyo ka warqabkiisa. Sirta afaraad ee ku jirta, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof buka oo aanu wadkiisii gelin oo weli kimisi u laaban tahay oo bugtadaa inuu ka kaco Ilaahay qadaray, laakiin maalmo inuu xanuunsado Alla ku talagalay, qofka u yimaada ee soo booqda ee 7 goor isagoo ag fadhiya ducadan akhriya ee yidhaahda: waxaan weydiisanayaa Allaha weyn, Alle Allaha carshiga weyn rabbigiisa ah, waxaan weydiisanayaa oo ka baryayaa inuu ku caafiyo oo caafimaad Ilaahay ku siiyo. Haddaan qofkaasi hadday kimisi u laaban tahay, ducadaa Ilaahay waa aqbalayaayo xanuunkaa Ilaahay qofka waa ka kicinaya. Haddaanay kimisi u laabnayno kii uu ku dhiman lahaa xanuunkaasi yahayna, dee qadar baa horraysayoo ajar unbaa laga siinayaaye, waxa weeyaan qofkaasi waa baxaya. Weli nebiga mararka qaarkood wuxuu samayn jiray qofka buka magaciisu ku hadli jiray, soo qaadi, wuxuu odhan jiray sida Sacad ibn Abi Waqaas markuu bukooday ee wadnaha laga qabtay: allaahuma shfi Sacdan, Ilaahayow Sacad caafi. Kaada qofka u timaadota, Ilaahayow Cali caafi, Ilaahayow Caasho caafimaad sii, Ilaahayow Faadumo caafi, Ilaahayow Yuusuf caafi. Waa wax bannaanoo nebigu waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa sir kale oo ku jirta weeyaan. Sirta shanaad ama afaraad ee ku jirta booqashada bukaanka, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan qof ibtilaysan oo Ilaahay imtixaamay, ama xagga diinta ama xagga adduunka ama xagga jidhkiisa, saddexdaa miday doonto ha noqoto, haddaad aragtaan ducadaa akhrista. Haddaad ducadaa akhrisataan, qofkaa ibtilada haysate ee aad aragteen ee aad la yaabteen ama ka naxdeen, Ilaahay inta aad nooshihiin waa idinka samata bixinaya, idinku dhici maayo waxaas. Xagga diintu ka khariban yahay maalan, cibaado xumo badan iyo dhaqan xumo badan iyo Alla ka fogaanshaad ku aragtay qofkii, ama xagga jidhku ka ibtilaysan yahayoo xanuun baa hayaa ama xubnihiisaa wax sii yihiin, Ilaahay u gartay, ama xagga adduunku ka ibtilaysan yahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama dayn buu ku salliday ama faqri iyo baahi baa haysa ama dhibaato kalaa haysata, saddexdaa miduun qofka ibtilaysan aad aragtaan haddaad tidhaahdaan alxamdu lilaah aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila, Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha.
Iga caafiyey oo bimacnaa iga badbaadiyo, iga balaaya tiray waxaan Ilaahay adiga kugu imtixaamay. Ila waa imtixaan, ama jidhkiisa ama diintiisa ama adduunyadiisa. Ilaahay iga caafiyey baa mahad iska leh oo in badan oo khalqigiisa ka mida iga fadilay. Ducadaa akhrista buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Qofka ducadaa akhriya, Ilaahay qofkaa waxa haysta wuu ka badbaadinayaa, kaa'inan maa kaana maa caasha, waxaasi waxay doonaan ha noqdeen, inta uu nool yahay buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Waa sir kale oo weyn oo ku jirta booqashada. Wuxuu nabigu tilmaamay calayh salaatu wasalaam sirta booqashada ku jirtaa waa waajib in la booqdo qofka buka. Waajibkaasi waa waajib cayniya maaha, waa waajib kifaa'i ah, waa fardu kifaaya. Dadkao dhan waa ku waajiba, laakiin barh ka mid a hadday ficilkaa fuliyaan, barhka kale dembigu waa ka dhacaya. Wuxuu nabigu odhan jiray alayh salatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Albara ibni Caazib wuxuu yidhi: 7 qodob baa nabiguna amray sal allahu alay wasalam. Kow, haddii cidi baxdoo dhimato, janaasada inaanu raacno. Labo, qofka buka bugtadiisa inaanu booqanno. Saddex, haddii cidi noo yeedho yeedhmo wanaagsan ama casiimad iyo aroos iyo wax la mida, inaanu xaadirno ka qayb qaadano. Afar, qof la dulmiyey dulmigiisii la dulmiyey wax laga qabto, haddii hiil iyo ha loo sameeyo, iyaduna waa qodob rasuulkuna amray. Qofka la dulmiya u hiiliya buu nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Qodobka shanaad, qofkii dhaarta dhaartiisa u baarinimo sameeya. Hebelow, waad i raacaysaa, wallaahi maanta waad ila soo qadaynaysaa. Ha odhan adiguna wallaahi kula soo qadayn maaye. Dhaartaa wuu dhaartay, dee kafaara gud ha ku kalifina, raaca waayo ayna kaxeedha dabayna wad iyo wax lamida. Salaanta markuu qofku ku salaamo, qodobka lixaad, inaad salaanta ka jawaabto. Salaanta jawaabteedu waa laba nooc: inuu qofku intuu ku yidhi aad tidhaahdo, iyo waxaa kaloo kuu bannaan intuu ku yidhi in ka badan inaad tidhaahdo. Laakiin lama ogola intii uu ku yidhi in ka yar inaad tidhaahdo. Ilahay baa Qur-aanka saa ku sheegay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha. Haddii laydin salaamo salaan iyo bariido, inta qofkaasi idinku salaamay in ka wacan ugu jawaaba, aw rudduuha, ama inta uu idin yidhi u celiya baa Ilaahay yidhi. Maalan wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Adigaa markaa ma ujeedaa waraxmatullaahi baa dheeraad kuwa adiga. Ama wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Intuu ku yidhi baa tidhi. Maxaa la diidayaa? Inuu ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam baa tidhi. Intuu ku yidhina maadan odhan, in ka badanna ma aadan odhan. Marka intuu ku yidhi dheh, ama in ka badanoo ka wacan dheh, laakiin in ka yar ma odhan karti, waa khalad. Salaantana celiya nebigu sal alay wasalam. Haddii qof idin ag fadhiyaa ama aad maqashaan isagoo hindhisaya oo dabeetana alxamdu lilah uu yidhaahdo, yarxamuka Allah dhaha buu nebigu sal slam. Lakiin hadduu alxamdulilah odhan waayo ka war, dee waxba odhan maysa, waad iska aamusaysa. Hadduu samboor hayo ama duray hayo, kala joojinba waayo baasha ka war. Saddex jeer haddii uu alxamdulilah yidhaahdo aad tirahdo yarxamuka Allah, marka afaraadna ku daro caafaaka Allah baad odhanaysa, Allah ku caafiyo. Hawshu waa dhaaftay markaa hindhise ee xanuun baa meesha jira. La odhan maayo siday Soomaalidu odhan jirtay lagala quusaya iska daa, la odhan maayo. Maxaa lagala quusanaya? Waa loo ducaynaya, Allah ku caafiya la odhanaya. Waxaa ka mid a sirta ku jirta, qofkii Ilaahay uu imtixaamo xanuun u keeno, labada indhood baaba Alla tiray, ama waaba curyaanoo caguhu ka fadhiyaa, ama qaarkaa dambaaba shil intuu ku dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuru keenayoo intaa saruuba ka noolay, inta dambe waa ka tacbaansan yahay. Masaa'ibta caynkaasee qofka ku dhacaysa hadduu ku sabro, Ilahay jannuu siinaya subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxu yidhi alayh salatu wasalaam, haddii Ilaahay addoonkiisa uu imtixaamo oo labada indhood uu nuurka ka qaado, hadduu nuurka Ilaahay indhaha ka qaado oo uu ku sabro, Ilaahay jannu ugu bedelayaa buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Jannu ugu bedelayaa. Mid ogow oo sirta ku jirta waxaa ka mid ah, qofka mu'minka ahi sidiisuba arrinkiisao dhan waa khayr. Oo nabigu wuxu yidhi sal lla alay slam, waxaan aad ula cajabayaa oo aad ugu bogayaa oo aan aad ula yaabanahay qofka mu'minka arrinkiisa. Waayo qofka mu'minka ahi arrinkiisoo dhammi waa khayr. Haddii ladnaan iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo balala'aan Ilaahay uu siiyo oo badhaadhe gaadho, Ilaahay buu u mahadnaqayaayo, waa khayr. Waa addoon Ilaahay yaqaana oo wuxuu garanayaa waxa kan Nicmadayan barwaaqadan Ilaah inuu siiyey buu garanayaayo, Alla u mahad celinaya. Sidaa awgeed baa Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray: mushaahadatu lminna tuurisu lmaxaba. In qofku uu daawado, gartoo arko nicmada Ilaahay uu siiyey, waxay qofka dhaxal siisaa qalbigiisa iyo iimaankiisa inuu jeclaado Allihii nicmadan siiyey. Waxaa la cajabayaa qofka mu'minka arrinkiisa oo hadday dhibaata ku timaado waa sabrayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinkiisoo dhan baa khayra buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.